Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha May ay sii gelayso 2 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya dhiiqa lugaha u geliyey. Waxaa arrinkii markaasi tallaabadii ay qaadeen ee ku mamnuuceen baasaboorka Taiwan kasoo jawaabay wadanka Mareykanka. Waxaa loo gudbiyey markaasi wadanka Mareykanka aqalka Koongareeska ah guud ahaanba tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana yaala markaasi xeer ciqaabaya cid kasta oo guud ahaanba markaasi Taiwan ku xadgudubta. Mareykanka waxaa ka yaala xeer markaasi lagu ciqaabayo. Trump oo markii horeba ku kacsanaa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa leeyahay waxay dowladda Soomaaliya markaasi gashay ama ay lagu hala gashay markaasi dhiiqo weyn. Wararkii ugu dambeeyay markaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay kasoo jawaabtay guud ahaan mamnuucitaanka ay dowladda Soomaaliya markaasi mamnuucday baasaboorka Taiwan ayay kasoo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Tallaabo ayayna sheegeen markaasi inay qaadi doonaan. Maxay tahay tallaabada markaasi ay qaadi doonaan Somaliland ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa markaasi magaalada Muqdisho weli ka taagan oo sii ballaadhanaya markaasi qalalaasaha siyaasadeed ee magaaladaasi ka taagan ayaa sii xoogeysanaya iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hadlay markaasi caawa oo shir jaraa'id qabtay xildhibaan iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in dagaalkii Shabaabka markaasi uu guud ahaanba markaasi noqday mid uu ku ganacsado Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu ku dhaqaalo doonto, islamarkaana ugu talagalay markaasi guud ahaanba xilligan in ciidamada Soomaaliya ay kasoo baxaan magaalooyin dhowra. Waa xog iyo arrin weyn oo markaasi caawa uu Cabdiraxmaan Shakuur Warsame markaasi ka dhawaajiyey, waana guud ahaanba xaalad u muuqata in ay mucaaradka iyo dowladda federaalka meeshii ugu dambeysay ka mareyso. Sidoo kale, wasiir Fiqi ayaa la wareegay maanta jagada wasiirka markaasi gaashaandhigga, isagoo kala wareegay wasiirkii ugu waqtiga yaraa ee soo mara markaasi wasaaraddaasi, taasoo lagu tilmaamay inay tahay markaasi bahdil loo geystay ninkaasi muddada kooban guud ahaanba markaa hayay xilka wasiirka gaashaandhigga. Waxaa markaasi la yaab noqotay guud ahaanba markaa Fiqi in uu noqday wasiirka ugu magacaabitaanka badan ee markaasi la magacaabay oo xukuumaddii ka dhigtay markaasi meel lagu ciyaaro. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee wadanka Kenya, iyadoo maanta markaasi looga dabaaldegayo guud ahaanba caalamka maalinta shaqaalaha adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Mareykanka. Waxay tilmaamayaan in dowladda Mareykanku ay qaaday tallaabo weyn oo ay dooneyso inay ku ciqaabto markaasi ama ay tallaabo kaga qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday baasaboorka wadanka Taiwan, waxaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya sheegtay in xitaa transitka markaasi ayna ku mari karaynin. Arrinkan waxa ay wararku tilmaamayaan inuu ka dambeeyey wadanka Shiinaha oo dhiiqo weyn lugaha u geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyagu noqday meel aanan waxba markaasi guud ahaanba ka xishoonin ama aanan waxba ka fiirsaninba, iska badaa markaasi in ay guud ahaanba waxaan waxa uga iman karaya ay dib u eegaan. Waxaa haatan la leeyahay waxaa loo gudbiyey arrinkaasi aqalka Koongareeska ee saacadihii ugu dambeeyey markaasi loo gudbiyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya. Marka halkaasi ay taagan tahay xaaladdu, waxaa jirta markaasi xeer yaalla wadanka Mareykanka oo guud ahaanba markaasi difaacaya Taiwan. Taiwan waa saaxiibka dhow ee wadanka Mareykanka uu leeyahay, waxaana la sheegay in guud ahaanba ay goor horeba xeer ka dhigtay markaasi wadanka Mareykanka in cid kasta oo Taiwan kusoo xadgudubta in guud ahaanba tallaabo laga qaado. Shiinaha la ogyahay markaasi awoodda uu caalamka ku leeyahay, islamarkaana guud ahaanba uu ka mid yahay markaa wadamada ugu quwadda weyn, hadduuna ahayn markaasi wadanka koowaadba haatan loo saadaalan inuu noqdo, ayaa ku dhici waayey inuu Taiwan qabsado oo uu guud ahaanba soo gabagabeeyey sheekadeeda. Marka waxaa laleeyahay isagoo Shiinuhu markaa qaadi waayey tallaabo, waxaana uu ka cabsadaa inta badan markaasi wadanka Mareykanka oo meeshan guud ahaanba ay u yaalaan ukumo waaweyn. Waxay warku tilmaamayaan in ay dowladda Soomaaliya markaa iyadu oo aanan waxba iska fiirsanin oo aan xaaladaha la soconin markaasi inay tallaabadaas iska qaaday. Wadamo waaweyn oo dunida ayaa baasaboorka Taiwan lagu tagaa, oo markaa iyagoo ku ixtiraamaya wadanka Mareykanka ama kaga cabsanayaba ayay aqbaleen in Taiwan markaasi baasaboorkeeda lagu tago. Wadamada Afrikaanka intooda badanna oo lagu tagaa markaasi baasaboorka Taiwan. Mana aha markaasi wadan caalamka laga aqoonsan yahay, haddana waxaa sidaasi ah waxaa guud ahaan buu yahay meel aad guud ahaan loogu ixtiraamo wadanka Mareykanka. Mareykankuna Taiwan waa uu aqoonsan yahay. Marka ay guud ahaanba la tilmaamo ama la joogo markaasi caalamka, Taiwan waxa uu u aqoonsan yahay inuu yahay wadan ka madax bannaan wadanka Shiinaha, waana meel ama albaab uu kasoo gala markaasi Mareykanku Shiinaha oo halkaasi kala socdo. Marka tallaabo uu qaadi waayey oo ku dhiiran waayey Shiinuhu oo uu ka cabsaday ay dowladda Soomaaliya markaasi madaxa loo geliyey, taasoo la tilmaamay in xaalad halisa ay kaga iman karayso wadanka Mareykanka.
Maraykanku hore ayuu ugu kacsanaaba ama maamulka Trump ugu kacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee markaasi fadhiidka noqotay ee waxba soo kordhinaynin, ee xaaladda markaasi guud ahaan marmar kasii dambeysa ay kusii xumaanayso. Horuu markaasi uu go-aan uga gaadhay oo dhaqaalihiina waa uu ka joojiyey. Xitaa wuxuu markaasi sheegay inaan wax xog ah xitaa la wadaagayn oo la xidhiidha la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaana uu sheegay in Puntland oo keliya ay ka wada shaqeyn doonaan dhanka kooxaha markaasi argagixisada ee IS ay la dagaalamayso maamulka Puntland lagula dagaalamayo, taasoo la sheegay in uu Maraykankuna ka leeyahay dan ah in aanay kooxahan halkaasi usoo guurin oo lagu ogaa Bariga Dhexe inaanay usoo guurin markaasi Geeska Afrika. Intaasoo keliya markaasi ayuu ka leeyahay oo uu usoo wakiishay xitaa saaxiibka uu ku leeyahay Khaliijka ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastoo xaalku hadaba, waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan xilligan ay dowladda Soomaaliya u muuqato in ay isgelisay markaasi dabin kale ama xaalad kale oo guud ahaanba kasii dari karaysa xaaladda hadda ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo u muuqataba marmar kasii dambeysa inay tahay mid aada usii xumaanayso ama usii guud ahaanba degaysa. Marka la eego arrimaha ka haysta gudaha Soomaaliya, waa ay sii xumaanayaan, sidoo kale dibaddiina way ugu darmatay haatan, oo waxaa la arkayaa in guud ahaanba ay noqotay mid Maraykanka iyo quwadihii waaweynaa ay guud ahaanba dhexda ka gasho. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland ayaa waxay soo saartay war caawa guud ahaanba markaasi ka dhana go-aanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadatay ee ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in guud ahaanba aanay waxba ka khuseynin xilligan tallaabada ay qaaday markaasi Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Waxa uu sheegay in go-aankaasi aanu saameyn ku lahayn Somaliland, waxayna yeelan markaasi ay yeesheen xiriirka Taiwan iyo Somaliland goor hore, wax markaasi lagala tashadayna ma uusan ahayn Soomaaliya, ayuu sheegay. Oo waxa ay Somaliland iyo markaa Taiwan ay ahaayeen saaxiibo markaasi muddo dheer ah. Muddadaasina markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya wax laga weydiinayay iyo wax ka khuseeyey midna ma uusan jirin. Haatana markaasi waxba lagama weydiinayo ayaa uu leeyahay guud ahaanba markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Si kasta oo uu xaal ku ahaadaba, Taiwan iyo Somaliland xaaladdu ma dhex taagna ayaa laleeyahay, ee haatan waxay markaasi ay dhex taagan tahay Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyadoo la ogyahay markaasi tabarta iyo awoodda xilligan ay leedahay. Dowladda Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay mar kale sheegto inay ka laabatay go-aankii ay qaadatay ee ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Xaaladdu markaasi way cakiran tahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan markaasi oo sii xoogeysanaya muranka siyaasadeed ee guud ahaanba hadheeyey dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay inay iscasisho oo guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi Xamse Cabdi Barre ay meesha isaga tagaan ay qarka u saaran yihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu kasoo baxay dagaalka markaasi oo siyaasadda dalka uu kharibayo, isagoo sheegay in la bilaabay dagaalka in laga ganacsado. Madaxweynaha waa uu soo baneeyey furimaha dagaalkii, waxa uu noqday mid laga ganacsado. Aadan Yabaal oo ugu dambeysay waa laga soo saaray ciidankii, guuldarro maamul oo markaasi lagu talagalay ayaa dhacday, ayuu yidhi markaasi Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Wuxuu dhaliilay qaabka markaasi loo maamulay ciidanka qaranka, isagoo sheegay in taliska xoogga dalka lagu haysto markaasi maamulka ciidanka, taasina ay keentay jahawareerka iyo weliba niyadjabka ciidanka ku imaaday. Waxaana khaladaadka dagaalka waxaa ka mid ah, ayuu yidhi markaasi, in ciidanka 3 sano markaasi dagaal uu ku jiray. Waa mamnuuc in markaasi askarigu 6 bilood ka badan uu dagaal ku jiro oo furinta markaasi uu ku maqnaado. Sirdoonka iyo sahayda ciidanka waa mid aada u liidata, taasi oo baylah ka dhigtay markaasi noloshii askarteena qiimaha badan, ayuu yidhi Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay in Shabaab ay haystaan diyaaradaha waxbasaasa ee yaryar, halka ciidankeena aysan haysan, taasi oo keentay markaasi dayaca badan ee ciidanka ku imaaday. Musuqa iyo weliba maamul xumada jirta waxay gaadhay heer darajada lagu bixiya markaa saaxiibtinimo iyo xiriir ama xildhibaan cod looga bedelanayo. Ugu dambeyntii waa kan ciidankii markaasi madaxweynuhu kasoo saaray furimaha, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo caawan waxba u reeban markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi kusii daray in Shabaab ay diyaargaroobeen oo ay markaasi ciidan badan ay dhisanayaan, Xitaa hub casriya ay markaasi heleen, halka ciidankeenna la dayacay oo halgankoodii markaasi laga dhex ganacsanayo. Arrinkaas ayuu markaasi Cabdiraxmaan Shakuur markaasi caawa ka dhawaajiyey, oo hadal weyn oo guud ahaan u muuqda in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan xaaladeedu iska xun tahay aadna iska liqliqanaysa markaasi uu xaaladda kusii xumeynayo. Dhinaca kale, wasaaraddii gaashaandhigga waxaa la wareegay Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la isweydiinaya Axmed Macalin Fiqi oo hore ugu soo fashilmay arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, muxuu ka qaban doonaa markaasi wasaaradda gaashaandhigga? Waa uu sii raacin doonaa ayaa laleeyahay, iyadoo la ogyahay markaasi inuu hore uu guud ahaan weerar ugu qaaday taliyaha hadda jooga ee markaasi Jenaraal Odowa. Maanta waxaa la arkay markaa iyagoo wada hadlaya kadib markaasi dhaliilihii xoogganaa ee uu u jeediyey, xitaa uu sheegay in darajada uu wato xitaa uuna u qalmin markaa guud ahaanba ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowa. Maantase khudbaddii uu jeediyey markaasi wasiir Fiqi waxa uu ku sheegay in uunan taliya dambe markaasi uunan waxba ka sheegi doonin oo taliya dambe ayna isqabsan doonin. Markaasi waxaa laleeyahay oo baraha bulshada aad markaasi looga falcelinayay waxyaabaha markaasi ay dadku sheegayeen waxaa ka mid ah in uu u muuqdo wasiir Fiqi in maskixiya markaasi uunan fadhiyin oo ay u muuqato in lagu sameeyo guud ahaanba baadhitaan wasiirka, maadaama fudeyd badan markaasi laga dareemaya xilligan oo wasaaradihii kala duwanaa ee uu hayeyba uu markaasi kusoo fashilmay. Balse waxaa laleeyahay dowladda oo dhan ayaa fududba oo noqotay markaasi dowlad waxa markaasi koonfurta looga yaqaano shuway shuway noqotay, oo xaaladeeda markaasi ay guud ahaanba iska liidataaba, meel ay ka socoto iyo meel ay ku socotana markaasi way kala garan lahayd dowladda federaalka ahayd ee Soomaaliya. Meel walbana markaasi tallaabada ay qaadaba waxay ku dhacaysaa markaasi god qodan oo u muuqda markaasi in loo sii diyaariyey. Xaggii siyaasadda iyo maamulkii waa lagu soo fashilmay oo cid cid salaamaysa ma jirto. Xitaa shirkii maanta la doonaya in la qabto waa lagu fashilmay oo waa qabsoomi waayey, oo shirkii wadatashiga qaranka oo wax jooga markaasi ayna jirin. Sidoo kale furmihii dagaalka waa lagu soo fashilmay iyo amnigii. Waxaa dhinaca kale lagu fashilmay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo weliba tallaabooyinka arrimaha dibadda oo hadba markaasi wixii la doono la iska soo yeedhinayo. Wadamadii caalamkuna markaasi albaabada ay kasoo wada xidheen dowladdii federaalka ahayd. Nabad ilaalintii iyo ciidamadii markaasi nabad ilaalinta ayaa lagu fashilmay oo guud ahaanba iyaguna xilligan xaalad markaasi kala guura wajahaya oo ay qarka u saaran yihiin inay diyaaradaha inta iska qaataan ay wadamadooda dib ugu laabtaan, maadaama ayna helaynin markaasi wax caawimaad ah oo caalamku albaabada ka xidhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa keenaya la isweydiinaya waxaana dhibaato ah ee hadda markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex jiro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.